Hay-adda khayriga ah ee Alxikma ayaa magaalada Boosaaso ka wada afurinta dadka masaakiinta ah. Sida warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Jamciyadda khayriga ah ee Alxikma ayaa bisha barakaysan ee Rabadaan waxay afurin ka wadaa gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo afurinaya dadka masaakiinta ee aan awoodin inay helaan afurka. Sidoo kale afurintaasi waxaa loo sameynayaa carruurta agoonta ee ku jira xarunta agoonta ee magaalada Boosaaso. Dadka waxyaabaha lagu afurinaya ayaa isugu jiray afur caadi ah iyo weliba casho, iyagoo lagu duceynayay hay-adda khayriga ah ee fulinaysay afurkaasi. Waxaa maalgelinaysa hay-adda FIF oo fadhigeedu uu yahay dalka Bakistan. Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Cajiib oo ah guddoomiyaha Alxikma oo goobta lagu afurinaya dadkaasi kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey afurka ay dadkaasi u sameeyeen.
Jamciyadda khayriga ee Alxikma xarunteeda Boosaaso waxay halkan si habsamele uga wadaa barnaamijkii mashruucii Ifdaar Saa'im, ama barnaamijkii afurinta ee lagu afurinayay dadka Soomaaliyeed ee sooman. Waxaan intii muddo ah soo wadnay afur ballaaran oo loo sameynayo dad saa'imiina oo ku nool magaalada Boosaaso. Barnaamijkan oo ka mid a mashaariicda jamciyaddu fuliso oo mawsimiga ah, sanad kastana ay qabato. Waxaa jamciyadda ka saaciiday barnaamijkan laba hay-adood. Midda koowaad waa mu'asasadda Falaax Insaaniyaad Foundation oo fadhigeedu yahay dalka Bakistan. Midda kalena waxaa la yidhahdaa MCHK, iyaduna fadhigeedu waa dalka China. Hay-adahaas oo aan partner nahay oo aan bahwadaagnahay oo ka wada shaqayno camalka khayriga aan ka wada shaqayno. Runtii barnaamijkan jamciyadda khayriga Alxikma ma aha markii ugu horreysay ay qabato, ee waa mid joogto ah oo sanadka Ramadaan kasta ay qabato, kana mid a mashaariicda jamciyadda. Sidaasoo kale jamciyaddu inta Ramadaanka lagu guda jiray waxay afur ama raashin, deeq raashina gaarsiisay 3000 oo qoys oo ku nool Somaliland, Hargeysa eriyadeeda. Insha Allahu tacaala maalmaha inagu soo aadana tira intaasi lamada waxay ka qaybin doontaa deegaanada Puntland. Hay-adda ama jamciyadda khayriga ee Alxikma waa jamciyad maxalli ah, hay-ad wadani ah oo runtii ka mid ah hay-adaha samafalka kuwa mataqaanaa ugu horeeya, kana qayb qaata barnaamijyo badan. Waxaa aad loogu xasuustaa barnaamijkii abaarta ee ku dhufatay waddanka deegaanada Puntland ay qayb lixaad le ka geysatay. Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adaha nala shaqeeyey oo barnaamijka naga caawiyey iyo dhammaan tiimkayga oo shaqadan mataqaanaa naga caawiyey iyo dhammaan warbaahinta intaba waan u mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadkii afurka loo sameeyey ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo shaqeeyey mashruucani.
Maada bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan u mahad celinaynaa hay-adda Alxikma, ajar xasanada la soo koobi Allaha ka siiyo bisha barakaysan Ramadaanka awgees. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shaqaalaha firfircoon iyo dadka loo xil saaray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii kale ka qayb qaadatay hawshan. Dhammaantiinna aad baan u mahad celinaynaa. Annaguna haddaanu nahay afurinta aad baa loo afuray, aad baan ugu mahad celinaynaa dadka magaranaysaa ka qayb gala arrinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad asalaamantihiin. Waxaan aad halkan ugu mahad celinayaa hay-adda Alxikma oo halkan afur nooga diyaarisay iyo dhammaan dhalinyarta isku soo xilqaantay inay afurka na soo gaarsiiyaan bishan Ramadaanka oo barakaysan oo kheyrka Ilaahay ugu talagalay islaamka meel walba ay joogaan inay isgaarsiiyaan walaalaha islaamka oo dhan. Ilaahayna ha u naxariisto meel walba ay joogaan.
Si kastaba ahaatee, hay-adda Alxikma ayaa magaalada Boosaaso waxay ka fulisaa raashin qaybin la siinayay in ka badan 3000 oo qoys inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana hadda soconaya in afur loo sameeyo dadkaan awoodin inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.